Qodobada aan qubanaha ku dul istaagayo waa musalsalkii Fahad Yaasiin, reactionka aan ka bixinayo shakhsiyadiisa oo ka hadlay waan taaban doonaa. Diidmada wasiirka uu diiday waan taaban doonaa. Axmedada waa kasar waa taaban doonaa. Puntland maxay ka faa'iida taaganaysa waa taaban doonaa. Xiriirka NISA Al-Shabaab waa taaban doonaa. Aamusnaanta saxaafadda oo faa'iidada ugu weyn oo maanta bahalka joogana waa dul istaagi doonaa. Xarigga Axmed Madoobe isku dayigiisana waa dul istaagi doonaa, xaqida ka sheegi doonaa. Reactionkani ma noqon doono mid kabla laxaysan, bal wuxuu noqon doonaa mid u dhexeeya bulshada Soomaaliya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Waa qubanahaygii, waa qubanahaagii, waa qubanaheennii oo aalaba xiliyadan aad ka dheehatay degalada Facebook iyo YouTube ku leeyahay. Haddii aad ku cusubtaa, kusoo bir oo u hesho xaqiiqda iyo xashaashiqa siyaasadda. Waxaan dul istaagaynaa galabta reaction aan ka bixinayno waraysigii xalqadii koowaad iyo tii labaada waa isku daray, oo haddee musalsalkii waraysiga la magac baxay Fahad Yaasiin ee Geyla dhuunta nagu qabtay baan dul istaagaynaa. Xoogaa reactiona ka bixinaynaa. Qodobada ugu doorka roon baan dul istaagaynaa, wixii qiraal ah iyo wixii diidme ah oo aan ku diidayna Fahad intaba waa dul istaagaynaa. Waa ilaa 10 qodob baan dul istaagayaa oo inta hadda xalqadaha baxay inta ugu muhiimsan. Kow, shaksiyadda baan dul istaagaynaa iyo ballanta Fahad siduu isagu sheegay, maxaa ka runa, maxaase ka beena. Diidmada inuu wasiir diiday xilligii Xasan Sheikh ayana waa dul istaagaynaa. Aqoonta sirdoonka uu yidhi, anigu sirdoon aqoon uma lahayn markii hore, aqoon amni ma soo baran, kadibna sirdoonkaan qabtay, waan ka shaqeeyey, ayadana waa dul istaagaynaa xaalkeeda. Sidoo kale waxaan dul istaagaynaa aamusnaanta saxaafadda iyo faa'iidada ay leedahay, waa dul istaagi doonaa. Xiriirka NISA iyo Al-Shabaab oo su-aal laga weydiiyey, isagoo leexleexad badanna ka muuqda, ka jawaabna ka bixiyey. Axmed Madoobe waa kansar Soomaaliya ku yaala, si fiican baan dul istaagayaa, anoo ka dhowraya kablalaxnimada xagga dhiganaya baa weliba dul istaagaya. Qodobka toddobaad, Axmed Madoobe afar madaxweyne inuu la dagaalay, haddana dagaalku saansaan soo bilaaban rabo, dagaalka ka shanaad, ayana waa dul istaagaya. Puntland inay ku khasaartay xambaarashadii Axmed Madoobe waa dul istaagahaya. Isku day in la dabca in la xiro Axmed Madoobe, Muqdisho lagu xiro, waa dul istaagaya. Guusha Madoobe ee Fahad qiray ayadana waa dul istaagaya. Waa tahay, aan ku hormaro qodobka ugu horeeya u soo horqoray ee ah shaksiyadda Fahad Yaasiin. Mar uu shaksiyaddiisa ka faalloonayey ayuu qodob soo qaatay ah: ballanta waan ilaaliyaa, siyaasi kasta waxaan wada galnay waxaan jeclaan ka soo baxo, xataa haddaan meel damacno ama aan damacno inaan loobin ama wax raadino, anoo og inaan guul daraysanayo hadday dhacdo, xataa waa qanciyaa saaxiibkay oo guusha waa raadiyaa, wuxuu la raba waa la raadiyaa. Qodobkaas baan wax yar dul istaagaya, anaa uga markhaanti kacay qodobkaas. Markhaanti waxaan oga furayaa qodobkaas inta aan ka arkay anu. Tusaalaha ugu dhow aan usoo qaadanaya waxaa ka mid ah doorashadii hadda la gelayay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa saaxiibkiis, waa gacantiisi midig. Waxaa hubaala inuu ogaa Fahad Yaasiin inuusan Farmaajo guulaysanayn, sida anigoo Ayuuba aan u hubay 100%, sida aan geerideeda u hubay baan u hubay inaan Farmaajo guulaysanayn markaan qiimeeyey awoodda meesha taalla, xildhibaanaa soo baxay iyo ajandahu siduu yahay. Fahad igama aqli yaray, bal waa iga siyaasisanaa. Intaa isagoo og buusan saaxiibkii ka harin oo uusan niyad jabin ee yidhi horay u soco oo derbiga soo taabo, ilaa uu shax bujiyey, derbiga soo taabsiiyey. Markaasuu yidhi waa inooyo time dambe iyo insha Allah shantaa liqnay nala ka guulaysay, khayr Allaha ku siiyee, ummadaada dhinac ka raac, waaga dambaa inoo ballana. Taasi qodobkaas ah uu weliba ciwaanka uga dhigay shaksiyadaada iyo siyaasadda kala reeb, siyaasaddu saamayn shaksiyadaada, waa sida siyaasiyiin badan isticmaalaan oo ah saaxiibtinimadu dan joogtaa bay leedahay ee saaxiib joogtaa male. Inta badan siyaasiyiinta Soomaalida isticmaala.
Laakiin waa dhif iyo naadir in la helaa siyaasi saaxiibtinimada ku dhimanaya sida Fahad Yaasiin. Waa uu awooday. Kuwo badan oo musharaxiin ahaa baa u oomanaa oo weliba raadinayay inay Fahad Yaasiin xiriir la sameeyaan si uu u dhiso, oo weliba aaminsanaa haddii Fahad kula jiro waad guulaysanaysaa. Laakiin saaxiibkiis kama uusan tegin ee waa la dhinta. Waa qodobku ka duwan yahay siyaasiyiinta Soomaalida, waana qodobka ugu horreeyaan dul istaagay. Kusii fogaan mayo, halkaasaan qodobkaas kaga baxaya. Diidmada wasiirka 2015-kii waxaa loo magacaabay wasiir Fahad. Sida hore uu noogu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuxuu noo sheegay inuu ahaa raggii dhisay Xasan Sheekh Maxamuud, balse Xasan ku axdi furay, mudnaantii uu ka rabayna uusan siin. 2015-kii xukuumaddii Cumar Cabdirashiid wasiir loo magacaabay Xasan oo isleh ku qanci, oo uu diiday. Awalna 12-ka markii la magacaabay uu watay ra-iisul wasaare Farmaajaha, inuu ra-iisul wasaare watay oo wareegu tuur kula soo halgamay, oo uu ka diiday. Markaa rag baa kaga ho macnaha kaga awood batay oo ay ka mid ahaayeen Mahad Salaad, Odawaa iyo Faarax Cabdiqaadir. Raggaas Damuljadiid baa kaga galaan galbatay, banaankaana la dhigay. Kadibna waxay damceen wasiir Caliyaa, wasiirka dekedaha, in afka loogu tago. Bal tusaale usoo qaado nin aan weligii agaasimo noqon, agaasimo waaxeed noqon, oo wasiir la siiyey oo diido halkaa dhigay. Waxaa la odhan karaa siyaasadda sida siyaasiyiinta Soomaalidu inay ka qadeeyaan ugu soo galaan, wiilkaan uma soo gelin ee wuxuu ugu talagalay inuu mar wada dego oo majare aada u weyn ama hadaf aada u weyn yeesho. Waxyaalo waxaa jira luuqadda qalaad ama Ingiriis lagu yidhaahdo king maker, oo ah boqor, boqor sameey, boqor sameey. Isagu boqorka ma aha, laakiin boqor buu samaystaa uu ku shaqaysto. Fahad sida hore inugu sheegay ninka la yidhaahdo Fahad oo aan weligiis wareysiisa arag, waxaa horay warbixinaha noocaa naga siiyey shaksiyadiisa ahaaneed marka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan odhan karaa intii uu ka sheegay Cabdiraxmaan waa runtiis, oo Cabdiraxmaan nin been sheegay ma ahayn. Intuu Fahad ka sheegay wuxuu waa king maker buu, waa boqor sameey. Ma uu jecla buu yidhi siyaasad ama bahalkii inuu dad iskala qadeeyo, laakiin wuxuu jecel yahay in wuxuu asagu abuurtay uu cuno miraheeda. Taasna waxaan umaynaya horaa usoo daawateen, ha noolaato pagekada ka daawateen. Ninka la yihahdo bahalkii baan kasoo daawanay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo waraysigaa bixinay. Tabtii bayna noqotay, uu ka markhaanti kacay inuu wasiirkaa diiday. Halkaas taasna kaga gudbaya. Weli shaksiyadda waxay sii tilmaamaysaa Fahad Yaasiin. Halkaasaan kaga gudbaya. Amaani mayo oo dhaliishu dib bay kasoo socotaa, meelahaan ku dhaliili doono dib bay kasoo socdaa. Aamusaanta saxaafadda waa uu faahfaahiyey, wuxuuna yidhi markaad sirdoon tahay kuma saamaxayso inaad ka dhex muuqatid meel kasta. Waana dhibaatooyinka sirdoonka Soomaalida haysata oo jecel sirdoonadii hore inay saxaafadda ka dhex muuqdaan. Sax. Sidoo kale waxaa kale uu caddeeyey shaqadeeda maahayn bu inaan saxaafad ka hadlo. Mid kalena aan kugu daro, haddii uu saxaafadda dhowr jeer imaan lahaa ama saxaafadda hadaladiisa ka arki lahaydeen, clipkiisa sidaa u sugayseen maanta uma ayna sugteen, oo wuxuu noqon lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maanta hadlay, Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta hadlay, Sheekh Shariif oo maanta hadlay, Khayr oo maanta hadlay buu la mid noqon lahaa. Saamayn iyo haddii qaadqaad ma lahaadeen. Aamusnaantu waxa ay leedahay faa'iidooyinka noocaas. Haddaan anigu isku day lahaa ama aamusi lahaa, shaqadayda ay saamaxayn, waaba aamusi lahaa, mood baan geli lahaa, hal sano ayaa mood geli lahaa si la ii sugo maalinta aan hadle. Laakiin bariiskayga iga go'ay, adeerayaal, raalli ahaad, meesha baa ka bariiseeyaa, hadal afkaygaan ka bariiseeya anigu. Aamusaanta marka faa'iidaday leedahay baa ku dabaqnayd midda ah sirdoonnimada laftigeeda. Waana runtiis oo qof sir loo dhiibay dee wuxuu ka hadlaa waxa uu hayaa ama sheegi lahaa waa sirtuun, uma saamaxaysa marka inuu hadlo haddii aan lagu dabaqayn dhaqanka Soomaalida. Ee meesha arkaba TV-ga arkaba waa istaagayaa ama siyaasadda Soomaalida khaladka ka fahmay. Taana halkaasaan kaga gudbayaa. Xiriirka Al-Shabaab iyo NISA waa qodob asaga iyo Geylama wariyaha iyo bahalkuba ay aada ugu rafteen, waxyaala badan iskugu biyadiideen. Xiriirka NISA iyo bahalkii waxaa la yidhi xiriir baa haddii ala ku roon yahay NISayga waa isku dhex milmeen. Aad buu ganaf ugu dhiftay, waana diiday, dacaayad iyo propaganda ku tilmaamay. Waxa uu qodoba usoo qabsaday Guulaha ay gaadhay NISA inuu Muqdisho ka suuliyey in bistoolad wax lagu dilo, qarax mooye. Dabcan Muqdisho intii sanadadan dhow ah wax bistoolad lagu dilay waxaanu ka haynaa Abwaan Bedel, isagana qabiil baa dilay, waana la garanaya cidi dishay. In Al-Shabaab aan ismiidaaminayni inta xaraga wax ku dilo fakado, taas markhaati waa uga nahay oo annagu maanu maqal intaanu banaanka joognay. Inay aada iyo aad wax u qabteen ama ka dhex muuqdeenna Al-Shabaabna xogtoodana ke sideedaba markaad Al-Shabaab dhex geshid oo aad xogtooda heshid, cadowgaaga markaad xogtiisa heshid baa wax ka qaban karnaa. Inay si fiican wax uga qabteen waa noo muuqatay annagaba. Halkaas ayaan halkaas kaga gudbaya oo kusii fogaan mayo oo ma dhihi karno Al-Shabaab baa xiriir kaga dhexeeyay. Al-Shabaab haddii xiriir kaga dhexeeyey, dee nina isma qarxiyeen. Fahad haddii Al-Shabaab xiriir kaga dhexeeyey, waxaan markhaati kacaya qof isma qarxiyo. Al-Shabaab uu la heshiin lahaa, soo xarood uu dhihi lahaa, ciidan noqd uu dhihi lahaa, baashaal uu dhihi lahaa haddii wax ka dhexeeye. Al-Shabaab baan xiriirka laya, ma isaga isla dagaalamayey? Isaga miyaa isla dagaalamayey? Ileen kingigii meesha fadhiyo ahaa. Taakaas kaga gudbaya waa iska dacaayad. Aan dacaayad, weliba dacaayad nin weyn aan ahayn, dacaayad sunsuura. Meelaha u baahan marka in si fiican loo dul istaaga waxaa ka mid ah Axmed Madoobe waa kansar Soomaali, kansar ku dhex taalla Soomaaliya. Axmed Madoobe wuxuu noo caddeeyey ninka la yidhaha Fahad Yaasin Axmed Madoobe inay meel kasta isgoosteen. Dagaalka Axmed Madoobe iyo xukuumaddii Fahad Yaasiin ka tirsanaa ina aan waxba la isula harin, in kabaha la calashaday, in la isla baaba'ay, in la isla googo'ay, in nooc kasta la isla gaaray boorta noo caddeeyey. Axmed Madoobe halkaa kilkishaa wuxuu galay ninka la yihahdo bahalki Uhuru Kenyatta, waa ka soo horsaar wey. Dan kastoo ay leedahay Kenya isagay soo maraysay. Annagu asaga dagaal baan ku qaadnay kursiga inuu banneeyo. Axmed waxaan u malaynayaa hadda 10kii sano madaxa sii gelinayaa intuu kursiga ku fadhiyo. Ye tobanka ya tobankii sano buuxsantay intuu kursiga ku fadhiyo. Waa madaxweynihii afraad shanaad ee Jubbaland ee aan isbedelin, ee sawirada un marna madoobaysa marsada, marna casaysa marsada. Axmed Madoobe danta u gelinaysa Kenya waxay tahay inuusan doonayn kursiga inuu wareejiyo, inuu rabo ilaa maalintuu dhimanayo inuu meesha haysto. Waana hubaa inuusan intuu kursiga hayo uusan dhimanayno. Keligii taliyuhu maba dhinto intuu kursiga fadhiyo, oo wax la og yahay wey. Dib u laabo ilaa iyo haddii ala ku ron yahay kelitayaasha caalamka iyo markii Hitler laga reebo oo dee la dilay meesha lagu duqeeyey, ilaa iyo Africa markii la aadanay Idi Amin Dada, waxaasoo dhan fiiri. Keligii taliyuhu, Qadaafi, Saddam Xuseen, waxaasoo dhan fiiri. Keligii taliyuhu ilaa dusha looga soo dego ma dhinto ama kursiga lagu dul cunaa. Laakiin isaga wuxuu sugayaa isagoo saa kursiga talada haya inuu retire noqdo ama dhintuu sugaya. Mana dhacayso. Balaayo ka fajisa waa la heli doonaa. Axmed Madoobe marka waxaa kalifaya inuu Kenya u galo waxaa weeye waxaa dagaal kaga furnaa, weerar kasta kaga imaanayay: war kursiga banee, war ummadda dhuunta ka fuq, war haddii alla ku royahay nala shaqee. Waxaasoo dhan wuxuu u diiday kursiga, wuxuu aaminsan yahay Kenyana ku haynayso. Waxaana kalifaya xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, muxuu ahaa, Kenya iyo Soomaaliya ay leedahay buu dhex degan yahay. Sidoo kale cilaaqaadka isaga Kenya ka dhexeeya, Kenya shalay ayaa taangi ku keentay meeshaan. Danaha iyo agreementyada laga saxiixdayna xisaab ma leh in kursiga annagaa kugu haynayna. Huud iyo Ancaam haddii la akriyo, Soomaaliya oo halkaa madho, annagaa kursiga naf iyo maalba kuu horeyna, halkaa noo fadhi baaliyey. Waxaad noqotaa haddii alla ku ron yahay maamul goboleed ka mida Kenya. Uu ku qanacsan yahay, sababtoo ah dhadhamadiisa dhuuntiisa ugu jirta. Soomaaliya noo dhex fadhi baa la yidhi, halkaa nooga bahalkiye, haddii alla ku ron yahay wixii ku shidhaan xagga nooga sheeg, maamul goboleed kamida noqo, annagana danaha iyaga halkaa noo fadhi, annagana kugu waardiyeyn. Axmed Madoobe taas way wax kalifaysa inuu ku sheego kansar Soomaaliya. Balse kansarku sidaa maaha. Ninka la yidhaahdo Fahdow, waa run inuu danta Soomaaliya o dhan liddi ku yahay, inuu kaadir yahay, inuu haddii alla ku ron yahay Soomaalinimo uusan dantiisu ahayn, inuu dictator yahay halkaa fadhiya aaminsanna Kenya kursi ku haynayso. Waa run, yes. Laakiin sidaa hadalladaada ku jidhay waraysiyadii markii aad aqoonsatay oo isdoortay, labada sanaan ku aqoonsanaa tidhaahdeen, Heshiisyadii iyo waxaa ka wada hadasheen aad waa qidhea inaad danihiina kala hadasheen oo ah in xildhibaano idiin soo xulo. Waxaa la odhan karaya halkaa laftigeeda idinka laftigiinu danihiinaad ka fakarayseen iyo sidaa usoo laaban lahaydeen, asagana aad u aqoonsateen, madaxweyne ahaan ugu aqoonsateen. Ayadiina waa isku mari weydeen oo inuusan si toos idinla shaqaynayn baa aragteen, oo uu isleeyahay hadday kugu soo laabtaan ku cafin mayaan. Yes, dagaalka Axmed Madoobe idinkala dhexeeyey laftigiina ma ahayn midaad Soomaali keliya ugu danaynaysay, wuxuu ahaa mid aad ku danaysanayseen laftigiinu, oo markii aad ka gacantaad Soomaalida wax ka gacantii aad goyn weydi waa la dhunkadaa. Markii aad mari weydeen heer aad istaagteen, war meesha aada fadhi, war ummadda aada ruquuso, war dadka birbirayso, war waxa rabta cun, war waxa rabta fogo, laakiin xildhibaanada noo saar, annagana na soo nacalaa shidaa, annagana noogu tuurna aad tidhahdeen. Taasna laftigiina waa mid idin duraysa oo idinka asaga iyo idinku inaad isku meel markii dambe iskugu soo dhacdeen oo ah war adigu waxaaga waa ku ansixinayna, adna noogu tur. 2 sano kumeel gaar aa siiseen, kumeel gaarnida laftiga kasii boodi. Laftigiinu igriyan miina haysan. Haddaa 4 sanaan siina tidhahdaan, sidee qofkaan haddii ala ku reeyahay hadhow ku laba kacdayaa israhayde. Marka waa isfahansanayd, rag isfahansan ba ahayde. Asagu inuu Kenya raac ahaa, halkaa gaal kusoo kaxaystay, dagaalkiinuba uu noqday dagaalkii Cilmi Carabi Cabdi uu ka sheekeynayey, oo Cilmi Carabi Cabdi abwaan Soomaaliyeed oo mar niman aysaayeen u gabeeyey, wuxuu yidhi: "Leeleesha gaaladu haddaynan kugu lamaanaanin, ilama aada loolanteen olilaahiya lugba meel banaan ma aada dhigteen, waana loo marag." Haatan Axmed Madoobe kaadir kastuu ahaa, Kenya idinkaga hagogatay, dabada Kenya u galay, futada Uhuru Kenyatta uu galay, Uhuru Kenyatta waa sacab ka saartay, nag waxba waa ka qaadi weydeen. Laftigaaguna waa qidhay, laftigaaguna waa qidhay, absolutely. Qodob kale aan dul istaagay, halkaasaan kaga gudbaya qodobkaas. Inaad Axmed Madoobe waxaa inaad isku dayda inaad xidhaan xarig Muqdisho, Faad wuxuu yidhi may, martibu noo ahaa qodobkaas. Laakiin body language-ka Fahad ama xaqiiqada markaan ka hadlo, de Ilaahay baa runta og, laakiin dee Fahad laftigiisu waa shaksi la wareysanayo, macnaha masuula, wax kasta qiran mayo oo dhihi mayo waa run oo inaan xidhaa waa rabay, inaan dilay waa rabay dhihi mayo. Laakiin body language-ka iyo ficilada ka sheekaysay iyo fogaanta meesha uu ka taagan yahay oo ku tuta kansar inuu ahaa, waxa xaqiiqa dee haddii xataa aa muwaadin tahay, haddaan dhinac kale u fiirsho, xataa muwaadin Fahad hadduu yahay dalka u naxaya, maadaama uu kansar ku sheegay inaad xidhaahay waajib, inaad waajibsanaysay oo aad daliilshanaysay, inaad isku dayday inaad xidhidna, wax shakiya aniga ayuubaan xaggay kama jiro. Laakiin balaayo idinka horeysa, idinka ismaartisan, jamaca toddoba weji leh buu idinku noqday oo waa idinka horjisay xaqiiqdii. Laakiin waxaa wejigaaga ka muuqatay iyo hadalladaadiba Axmed wax aynan isula bareerinays jirin, hadday dil noqoto, hadday xarig noqoto iyo hadday qara, wax allaala wax aad kaga adkaan kadhid inaad ku baraaweysay, balse gacantaad goon weydid waana dhulkada ay noqotay. Axmedna wax kasta inta sameeyey Soomaaliya oo dhan in la rogo inay kaga adag tahay kursiga inuu banneeyo, anaa ka markhaanti kacaya, Ilahayna marag bukaya. Laakiin waxaa cad idinku inaad maaro weydeen inaad xidhaan iyo inaad dishaan intaba. Haddii aad awoodaan inaad isku daydaana, waa huba, waa u badinayaa weliba, yaana waa hubaa odhan in waqtigu idiin saamixi waayey ama idin hirgeli weydeyna waa huba, laakiin inan ka cafiseen, sababtoo ah maadaama aadba xigsatay inuu kansar Soomaaliya ku yaala yahay, de shaksi Soomaaliya muwaadin baa tahay xil haya, sida aad isku aragtid inaad kansarka Soomaaliya ka daweysid ama ka jadhidna waa isku dayday, saan is leeyahay Fahad. Marka hadalkaa kaala gaban mayo, qodobkaasna halkaasaan ku xiray. Puntland ma ka faa'iiday taageeradii Axmed Madoobe? Maya baa tiri, kama isa faa'iidin. Yes, anaa kula qaba. Puntland Siciid Deni oo musharax ahaa, Faroole, Siciid Deni, Gaas, intuba Axmed Madoobe garab taagnaayeen. Saddexdaa madaxweyne wakti iyo juhdi bay geliyeen, garabsi garab bay siiyeen, laakiin markasta dantooda ka eegayeen ayagoo isgarabsanaya. Waxa hubaala ayaga hadduu garab ka waayi lahaa ama ay dayici lahaayeen in aad ka adkaan lahayd aishuwa, waa hubaa weliba, sababtoo ah Shirarka qaarkood meelaha laga qaybgelinayay, aqoonsiga markuu dusha aqoonsanayseen Jabuuti la aadayay, shirarka lagu qabanayay, waxaasoo dhan Puntland baa igu khasbaysay inuu miiska soo fadhiisto. Axmed Madoobe waxa lagu soo daro shirka, Jubbaland waxa lagu soo daro ay ku hayeen. Haddaysan codkaa helin marka in laga adkaan lahaa ama la buusi lahaa ama la ignore lahaa, anaa huba oo macaa wax kasta laga jari lahaa. Laakiin Puntland maxay ka faa'iida marka? Waxba kama faa'idin doorashadii haddeer. Axmed Madoobe inuu dhabar jabiyey Siciid Deni waa mid cad, isagoo u wareegsaday ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa khasaaraha ugu yar oo ay Puntland ka heshay Madoobe. Qodob ku xiga, hawada inaad ka xidheen, taa waa qiratay, oo haddii Alla kuu roo yahay inaad cunaqabatayn hawada xidheen oo meel kasta xidheen oo aad Jubbaland kala dirdheen, waa qiratay taas. Guusha Axmed Madoobe marka, Axmed Madoobe waxaad si cad oo caddaysay markuu kugu cesheeyey inuu kaa guulaystay. Yes, waa natural guushu, waana la kala guulaystay, waa sax, waa ragnimada qayb ka mid ah haddaad qidhay inuu kaa guulaystay. Maalinba nin baa siyaasadda guulaystay. Laakiin waxaan kaloo kugu ta'kiidinayaa kelmaddii aad tiri oo ahayd Cabdullahi Yusuf la dagaalay. Waa runtiis, isagoo argagixisa oo urur diimada wata baa Cabdullahi Yusuf la dagaalay. Laakiin laftigaagu xilligaas isku shaqa, isku rag baa ahaydeen oo akhwaan baa wada ahaydeen, Akhwaan Al-Itixaad baa wada ahaydeen adiga iyo asaguba. Cabdullahina waa kasoo wada horjeedeen. Adna markaa weriye ahayd, ciidamada Etoobiya hala kaxeeyo bahalkii baad ku jidhay. Adiga laftigaagu dowladda Cabdullahi khayr umaada gelin, asna argaxiyaha hubaysan buu ahaa, halkaa qoriga watay oo la dagaalamayay, sax. Dowladdii Sheekh Shariif buu la dagaalamay, absolutely. Waa kala jabeen, laba baalkii bay kala noqdeen, argagixiyo kalu ahaa markaasna. Waana mararka dabayaaqadii dowladda Sheekh Shariif markuu soo gelayo Jubbaland oo taangiga lagu soo gelinayo. Xasan Sheekh Maxamuud buu la dagaalamay, sax, markhaantaan ka ahay. Farmaajona baa la dagaalamay, absolutely. Intaba waxaa keenaysaa Axmed Madoobe inuu la dagaalamo, danta kursigiisa buusan oga jeedin. Dan Soomaaliyeed Axmed ma fiirinayo, fomif danta kursigiisu fiirinaya. Danta kursigiisu meesha ay gashana waa la gelaya. Kenya dhinacooda ku hayaay. Haddii Tanzania tiraahdo na soo rar oo na deji, haddii Alla ku roo yahay meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Kismaayo na deji, soo deg uu leeyahay, waardiyey inta laga helayo wax ka aslixiyana Axmed baa fadhinaya. Qodobada marka aanta ugu waaweynaa oo waxay ahaayeen Axmed Madoobe berri oo kale waxaan sugnaa waa xalqada ugu dambeysa maynaya. War ninka la yidhaahdo baalkii waxaan ugu sii fogeyn baalka. Midda kale, barnaamijkan aan ugu talagalnay haddaan nabad iyo nolol lahayn aas lahayn, haddii Alla ku rooyahay caleemasaarkii ku afgembiya. Caleemasaarkii horta waa ku afgembinay oo caleemasaarkii halka milyan 500 ku baxday wax sheegaya ma jiraan. Balse taa waxaa kasii daran, gurigii madaxweynaha loo dhisayana waa ku afgembin oo asna wax sheegaya male. Laba dhinac khasaare faa'iida waa yeeshay. Qubanaha intaasaan kusoo koobaya, waa reactionka buuqiisa wataa. Waa ku salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.